Bisha maqnaanshiyaha. Qormada soo socota waxaa qalinka u qaatay Awsaahil. Waxa uuna ciwaan kaga dhigay Bisha Maqnaanshiyaha. Waxaad tahay qofka keliya ee aan sugo, qofka keliya ee aan saadaaliyo, iyo qofka keliya ee aan imaan, misana soo socon. Maxaad sidaas dhan maqnaanshiyaha uga caashaqday? Ma aniguu iga mudan yahay? Hubaal, wuuba iga mudan yahay igana nasiib badan yahay, waayo adigaa dhex ahaaday. Marka maqnaanshiyuhu sidayda kuma tabayo, kuumana baqayo, heesana kuma tirinayo. Sababtaas darteedna anigu i colaadinayaa oo xiisahaaga iyo baadidoonkaaga ii sii labalaabayaa. Haddana marka aan raadiskaaga iyo baafintaada ku hungoobo ayuu igu digtaa oo iigu faanaa inaan ahay mid ayaan daran, mid hoogay oo ba'ay, gaclisadiisuna ka guurtay oo ka dooratay inay isaga maqnaanshiyaha hoy ku yeelato. Soo laabashadu ma sidaas ayay kuugu culus tahay? Miyaadan ogeyn in tegistaadu badweyn igu noqotay, badweyn aan biyaheeda ku hafaday, qaraarka biyahaas dhanaanna uu afkaygu uga dhigan yahay sida maqnaanshiyahaagu qalbigayga uga dhigan yahay. Alla sida maqnaanshiyahaagu ii damqayo, maxaan kuu misaalaa? Xitaa marka aan qorayo wuu i cusleeyaa. Waan dareemaa darnaantiisa, tankiisana sida cirkaas qaradda weyn oo iigu soo dumay iyo dhulkan goglan oo ila ciiray isla markaana aan cidi iga caawinayn ayaan u dareemaa. Qalinka iyo gacanta ayaa i gariira markaan adiga iyo maqnaanshiyaha isku kiilamaaniyo, waayo mar kaliya ayaad kulanteen, markiina waad isla waarteen. Hadda danyartu waxay yeelatay astaamo badan oo maqnaanshiyo muujinaya. Waad jecleed in aad dayrta soo laabato, laakiin hadda ma aqaan waxa isbeddelay, maxaa yeelay dayrtii waa ay timid, laakiin adigu waad weli fog tahay. Cirku inuusan weli onkodin waa astaanta koowaad ee maqnaanshiyaha. Bisha Nofeembar waxay ii noqotay bil leh urta, taabashada, iyo dhadhanka maqnaanshiyaha, jeer aan ku dhowaaday inaan magaceedaba bisha maqnaanshiyaha u beddelo. Intaas kadibna ay noqoto bil kuwa laga maqan yahay xusuusisa inaysan rajo dhigin, kuwa maqanna xusuusisa in la sugayo. Haddii aan kaa maarmayo xaraf walba oo maqnaanshiyuhu ka kooban yahay inaan isticmaalo ayaan iska joojin lahaa, siduu iiga kaa fogeeyey ayaana uga fogaan lahaa. Laakiin saddex xaraf oo magacaaga ka mid ah ayaa ku jirta, sidaas awgeed magacaaga oo halqabsiga tasbiixdeeda ah qoristiisa iyo ku dhawaaqidiisa ma dayn karo. Saddex xaraf oo kaliya maqnaanshiyaha ma wadaagtaan, astaamo kale oo badan ayaad ka midaysan tihiin, malaha waxba kuma kala duwanidiin. Kaalay qaraarkan carabkayga iyo nafteyda uga naxariiso. Ha ku eegan ruuxdan badweynta ay ku sii quusayso. Maxaad u sugaysaa ilaa ay gunta ka gaarayso, ilaa ay neeftu ka xirmayso, wadnuhuna shaqada joojinayo, unug kasta oo ka mid ahna dhimashada hab siinayo? Laakiin waxaad moog tahay xitaa xaaladdaas dhammaadka inuusan ninkan waalani jacaylkaaga ka caagayn. Mase waxaad doonaysaa inaan adduunka ka maqnaado si aad ugu raaxaysato maqnaanshiyahaaga ileen. Intaas kadib ma jiri doonto meel aad u soo noqoto iyo naf ku sugaysa kuuna haraad qabta. Waa kartaa haddii aad sidaas talada ku goynayso. Gar iyo gardarana taladaadu waa midda ugu quman. Awsaahil.